Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sanad kastiba wax iska weydiino xaaladda biyaha iyo cuntada ee Somaliland. Asbuucan iminka ee ka horeeya wuxuu noqonayaa asbuuc wacyigelina. Dabadeed waxaa la iskugu iman doonaa bisha 1deeda ilaa 3deeda shirweyne ay ka soo qayb galaan dad fara badan oo kala gedisan oo ka kala socda bulshada qaybaheega kala gedisan. Shirkaasoo weliba lagu soo bandhigi doono cuntooyin kala gedisan ee qaybaha kala gedisan ee sektarada dhaqaalaha, xanaanada xooluhu ka tirsan tahay, kalluumaysiga, biyaha, beeraha, deegaanka. Maanta oo ay bishu tahay 24 February waa maalintii ugu horreysay ee la siiyey wasaaradda beeruhu inay bilowdo hawshan lagaga hadlayo sugnaanta cuntada iyo biyaha. Haddaba kelmaddan sugnaanta cuntada iyo biyuhu waa wixii af Ingiriiska lagu odhanayay food and water security. Marka waxaanu qaadanay sugnaan baan qaadanay. In food security-ga ama sugnaanta cuntada iyo biyaha, macnaha kelmadda siday u qeexan tahay iyadoo tadawur soo martay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1975kii waxay ku qeexday sugnaanta cuntada iyo biyaha ballaadhinta wax soo saarka iyo helitaanka cunto ku filan dadka. In wax soo saarkii la ballaadhiyo, dadkana loo helo cunto ku filan. Waxaa kaloo lagu qeexay ama lagu macneeyey sugnaanta cuntada iyo biyaha cunto ku filan oy dadku helaan goor walba si ay ugu noolaadaan nolol caafimaad qabta. Waa qeexid kale oo lagu qeexay. Waayo ta hore waxaa la yidhi in la helo wax soo saarka la ballaadhiyo, dadkuna helo cunto ku filan. Laakiin ma hal mar bay ku filaanaysaa cuntadaasi? Ma laba goor inay maalintii helaan mise in ka badan? Qeexidda labaad waxay idhaahdeen dadku inuu helo cunto ku filan goor walba si ay ugu noolaadaan nolol caafimaad qabta. Waxaa kaloo lagu qeexay sugnaanta cuntada iyo biyaha isku tashi xubnaha qoyska oo si ay ugu hantaan cunto ku filan si kasta oy ku kasban karaan. Waayo qoys kasta marka cuntada iyo laga hadlayo sugnaanta cuntada, dee waxa weyan qoys qoys baynu nahay. Marka in qoys kastiba au isku tashado siduu iskaga filaan lahaa au cuntada dariiqad kastoo uu marayo oo ku kasbanayaba. Waxaa kaloo lagu macneeyey helitaanka cunto ku filan tayo iyo tiraba si ay u helaan xubnaha qoysku nafaqo ku filan sanadkoo dhan. Mar kastiba tadawur bay yeelahayd oo waxbaa iska beddelayey qeexidda sugnaanta cuntada iyo biyaha. Halka ugu dambeysa waxaa la leeyahay markii hore cuntada tayadeeda lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay in qofku inuu cunto helo.
Inta jeeruu cunto helaya maalintii, ama hal mar ha noqoto, saddex mar ha noqoto, ama ha kaba yaraatee. Qeexiddan ugu dambeysay waxay ku sharxeen, waxaa laga hadlayaa tayada cuntada iyo tirada, si qoyskaasi oo u helo cunto tayo iyo tira ahaanba ku filan, si ay uga helaan nafaqo ku filan sanadkoo dhan. Macnaha waxaa laga hadlayaa dee wixii ay ka koobnayd cuntadu yaa markaa qeexidda afraad ay soo gashay. Haddaba doorka haddaan dib ugu soo noqdo xagga wax soo saarka, doorka ay ku leedahay ama uu ku leeyahay wax soo saarka beeruhu sugnaanta cuntada ama dhaqaalaha waddankaba. Marka laga hadlayo wax soo saarka beeraha, waxa weeyaan wax soo saarka beeruhu ahmiyadda labaad ee dhaqaale ama sugnaanta cuntada ayuu waddanka u leeyahay marka laga tego dhaqashada xoolaha nool oo innaga inoo ah martabada koowaad ee dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay. 20% ilaa iyo 25% dadweynaheennu wuxuu toos ugu xidhan yahay wax soo saarka beeraha. Macnaha halkaasi waxa weeyaan wax soo saarka beeruhu waa martabada labaad ee sugnaanta cuntada ama dhaqaalaha waddanka. Dhammaan dadka beeraleyda ama ugu dhowaan intooda badani waxay waa xoolo dhaqato, oo beeraleydu ma nihin inagu beeraley saafi ah ee waxaynu nahay waa agropastoralist ama dad labadiiba isku dhaqda. Ma odhan karno xoololeydoo dhani waa beeraley, laakiin waxaan odhan karnaa beeraleyda inteeda badan ama beeraleydoo dhan haddana xoolo ayay dhaqataa. Waxaana waaye aragnimo ee ku helay ama ku ogaanay in beeraha iyo xoolaha la wada dhaqanayaay ay xagga sugnaanta cuntada ay ahmiyad weyn leeyihiin, oy ka ahmiyad badan yihiin qofka beerta keliya hata dhaqanaya, oo wadajirkooda uu leeyahay manfac dheeraada. Waayo hadday beertii baado, qofkii xoolihiibuu iyuu ku tiirsanaanayaa. Marka in labadiiba ay wada socdaan ayaa waxaa loo arkay ama waayo aragnimo ahaan lagu ogaaday ama beeraleydu ogaatay inay labada isku wadaan. Haddaba waa imisa baaxadda dhulka aynu wax ka qodno ama waxaynu ka beeranno? Qiyaas dhab ah oo baaxadda dhulka aynu beeranno oo sugan weli ma hayno, laakiin qiyaas la sameeyey 2005-tii ilaa 2009-kii dhulka la beeray oo labada dalag ee ugu muhiimsan een inagu beeranno oo ah hadhuurka iyo galleyda laga beeray wuxuu ahaa 35,082 hektar oo u dhiganta 360 kilomitir oo square kilomitera. Maxaa haddaba aanu ka goosannay intaas? Waad ogsoontihiinoo waxaan ka hadlayaa anigu markaan dalaga ama aan quudanno ka hadlayo, Waxaan ka hadlayaa dhulka beer roobaadka. Labadan dalagna waxaynu inta badan ka beernaa beer roobaadka. Markaa wax soo saarkii markaa shantaas sano markii la isku celceliyey, waxaa inoo soo baxay 17,326,000 oo metric ton, 17,662 metric ton. Waxa weeye waxyaabaha inoo soo baxay aada iyo aad buu waddankeennu waa food insecure, aad bay cuntada sugnaanta cuntadu u hooseysaa. War fadhiista, iska fadhiista. Aada iyo aad bay sugnaanta cuntadu u hooseysaa. Markaan sugnaanta cuntada ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dalagyada aynu beeranno. Dalagyada aynu beerannee sida joogtada u beeranaana waxa weeyaan waa galley iyo hadhuudh oo hadhuudh ku horeeyo. Waxyaabaha sugnaan la-aanta keenayna waxa weeyaan dhulka aynu wax ka beeranno oo ah dhul roobaad. Haddaynu tusaale soo qaadanno, saddexdii sane wasaaradda anigu joogay, sanadkii 2011kii wax soo saarkeennu wuxuu ahaa 62,000 oo tan oo iskugu jira hadhuudh iyo galley iyo digir, oo digirtu ugu yartahay. Sanadkii 2012kii wax soo saarkeennu wuxuu ahaa 72,000 oo tan oo ah saddexdaa dalag, hadhuudhka iyo arabiqida iyo digirta. Sanadkan iminka 2013ka waxa wuxuu noqday wax soo saarkeennu 44,000 oo tan. Sanadkan 2013ka wuxuu noqday 44,000. Halkaa waxaad ka garanaysaa sanadkii hore 62 buu ahaa 11kii, sanadkii ku xigay 72 buu ahaa, sanadkii kalena ee iminkaan joognana 44 buu hoos ugu soo dhacay. Maxaa sababa? Ma dadkii baana wax beeran? Waxaa inta badan xakuma wax soo saarkeenna xagga dalaga aan quudanno roobkaa xakuma. Sanadkii mashruucii la odhanayay Somaliland ama Western Region Agricultural Development Project wuxuu berigaa xidhay dhul lagu qiyaasay ilaa 42,000 oo hektar iyo gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ka xidhay, marka laga soo bilaabo Cadaadley ilaa laga gaadhayo Arosel oo Xariir adagteeda ah. Wax soo saarku markaas samadu isku shareeray. Waad ogsoontihiin mashruucii Xaaxi ee Jarmalku isna muddo yaroo gaaban markii dhulka la xidhay siduu wax soo saarku kor ugu kacay. Haddaba waxa weeye biyahan dhulka dul ordayaay ee beeraha dul ordayaay manfaca ay u tarayaani aad buu u yaryahay. Roobkii sanadna wuu badanayaa, sanadna wuu yaraanayaa, sanadna wuu badanayaa, sanadna wuu yaraanayaa. Waxaad halkaa ka dareemaysaa sanadkii hore 2012kii 72,000 oo metric ton baan maraynay. Sanadkan 2013kana 44 baan hoos ugu soo dhacan. Maarij buu roobku inoo bilowday, ilaa May roobab ma jirin. Wixii hore wixii la beeray way be'een, wixii dib loogu celiyeyna calafuunbay noqdeen. Waddanku wuxuu ku cayntay sanadkan roobabkii labada maalmood ee sinaamida la socday iyuu Ilaahay waddankan ku caymiyey, oo xanaano oo xoolihii iyo haruurkii markaa intii yareede hadhanayd ay ku baxday, inkastoo in badanna roobka ku baaday oo kuuska ku jirtay. Markaa saasuu hoos ugu soo dhacay. Haddaba siyaasadda aynu ku kordhin karno cuntadaan quudanno waa inaynu siyaasad aynu raacno aynu ku kordhinno cuntada, taasi ayoo halka loo maraya ay tahay marka hore in la isdareensiiyo xaaladda ba'an ee cunto yaraanta dalku ku sugan yahay, gaar ahaan heerka wax soo saarka dalagga aan quudanno. Waad ogsoontihiin heerkuu marayo. Waxaad ogsoonaataan waxyaabaha cuntada ah inaan 85% dibadda ka keenno, 15% weeyaan waxaynu inagu la soo baxno. Haddaba inagoo halkaa ka tallaabsanayna, waxa weeye waa inaynu yeelanno siyaasad aynu ku kordhinayno cuntada. Cuntada aan kordhinayno maxay tahay? Waa inaynu horta kordhinaa dalagan aan beeranno een dhaqanka u leenahay ee waddankeenna intaasoo sano laga soo isticmaalayay ee ah hadhuudhka iyo geleyga iyo digirta, waa inaynu kordhinno. Maxaa hadhuudhka inta badan beeraleydeennu u beerataa? Hadhuudhka iyo geleydu waxay ka helaan xoolaha yaree la beeranayo iyo calaf u yihiin. Lo'da oo marka iyada la eegayo, dee uu joogaa Doctor Axmed Xaashooday, lo'du waxay ku xisaabsan tahay beerta oo waa laba ujeedo iyuu leeyahay. Markaa waa inaynu markaa dadkeennii aan isku dhiiri gelino. Halkee baan maraynaa? Waxaanu maraynaa 15%. Haddaba sidee baanu kordhin karnaa? Toore waxaan idhi waa isku dhiirigelintaa, in la abaabulo lana howlgeliyo ilaha dhaqaalaha ee dalkeennu leeyahay. Waddan kasti ilo dhaqaaluu leeyahay. Iminka innaga ilaha dhaqaalaha ee nool ee shaqeeya een ku nool lahay waa xoolaha nool een dibadda u dhoofinayno ama aan ku nool lahayn quudanno, ee lacag ina soo gelinaya lacag ee wixii kale baahideennu ay adduunka aan uga baahannahay aan ku soo iibsanayno waa xoolaha. Marka in ilihii dhaqaalaha ee waddan lahaa inaynu xoojinno, uu ka mid yahay kalluumaysigu oo ah khayraad dihin oo aan weli aanan la howlgelinin. Waxaynu leenahay macdan, waa in khayraadkaas isagana aynu wax ka qabanno oo ilaha dhaqaalahee kala gedisan waxaan uga faa'iidaysan karnaa. Markaan ilaha dhaqaale aanu xoojinno, waxaanu ku maalgelinaynaa ilaha dhaqaale kale wax soo saarkeena. Waa qodob labaad, wax soo saarkeenaan ku maalgelin karna. Imka Sacuudiga oo kale iyo waddamada Khaliijku, waddamada Khaliijka iyo Sacuudiga iyo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo beeraha way dhiirigeliyeen. Sacuudigu qamadi fara badan ayuu soo saaraa. Waxa uu ku soo saaray ilihii dhaqaalaha Ee shidaalkoo kale ama batroolka ahaa ayay dhiirigeliyeen oy soo saareen. Markaasay ku dhiirigeliyeen oy ku maalgeliyeen beerahoogii. Qodobka saddexaad, in lasoo bandhigo oon bandhigno carqaladaha dhaqaale, kuwa fikir ama aragti iyo kuwa hay-adeed ee hortaagan wax soo saarka dalagga beeraha. Markaan leeyahay maxay beeraleydu u kordhin laadahay wax soo saarkooga? Carqalado dhaqaalaha haysta, ma haystaan maalgelin ay geliyaan beerihii. Waxaa laga yaabaa qofku inuuna haysan 2 saacadood ama 3 saacadood wuxuu ku beeri lahaa, inuuna haysan dibidii aan hore u haysan jirnay ee reer kastiba uu haystay, ee markuu roobku bilowdo au markaaba kaga faa'iidaysan jiray wakhtiga. Iminka waxay noqotay cagafyaha la raadiyo. Cagafyadiina markaad qiyaas ahaan samayso, 2000 ee beeroodba waxaa dhex taalla hal cagaf. Qofku intuu sugayo cagaftaa uu sugaayo meel heblaayo joogta ayuu roobkii tegaya. Marka waa carqalad beeraleyda hortaagan, wax soo saarkii hortaagan. Sidee baan uga gudbi karnaa in carqaladdaa aan u xallili karnaa? Mid fikir baa jira ama aragtiyeed. Dad baa aaminsan, weliba bariga ha u badnaatee, wax soo saarkuba, inkastoo iminka fikraddaa laga soo gudbaayo, beerahan la qodayaaba inay tahay wax qalada, in xoolo un la dhaqdo oo lagu jeedo xoolo ay fikirka saxdaa tahay, oo fikirkan beeruhu ay la qaldan yihiin. Inkastoo iminka arrintaasi mid aada u yaraata ay tahay, oo hadda barigii qudhiisu ay beerihii maahana dee wax idiga qarsoon ee beeruhu inay xaggaa bariga u socdaan ay markii hore galbeeduun ahaayeen. Waa arrin ku dhisan, ma ogtahay, aragti ama fikir. Waxaa kaloo jira carqalado hay-adeed ama institutionska. Aragtiyahaas xagga institutionska, iminka innaga wax soo saarkeenu, haddii qof is yidhaahdo had maalgelisid beero, kama bilaabayo cuntadii, kama bilaabayo. Kii biyaha haystay khudrad buu beerayaa. Haddii maanta cuntadaasi istaagto, dibaddaan ka keenayno, kii ayna biyo la'aani haynin wuu cunto laayahay. Waxaa kaloo jira oo xagga institutionska dhibaatooyinka ka taagan. Baryihii hore marka beer la sameynayo, iskaashitooyin baa la sameynayay, dad waa laysku guusi jiray, dibidaa laysa siin jiray. Qofka faqiirkaa iyo dadka ragga waaweyn ee odayaasha ama cuqaasha reerka waxbaa lala qaban jiray. Marka iminka iskaashatooyinkii, beerihii iskaashatooyinku lahaayeen way qaybtameen, gobol gobol yar ayay u go-een. Dhulku hadduu qaybtamana wax soo saarkiisa u yaraadaa, oo wax la wada yaqaano taas. Dhulku hadduu qaybsamo, qalabkan machineryga lama gelin karo, lama gelin karo, oo wax yaroo kooban ayuu noqonayaa. Dhulba dhulka uu ka ballaadhan yahay ayaa wax soo saarkiisu iyo howlgalkiisu au ka badan yahay. Marka waa carqalad kale oo iyadna ina haysata oo qaabkii aan uga bixi lahayn inaan isweydiinno oon ka fikirno loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dejiyo waddada loo marayo kordhinta wax soo saarka iyo helitaanka cuntada, oo ah haddaynu soo qaadanno in la sameeyo jawi la abuuro Fududeeya maalgelinta, maalgashiga. Jawigaas oo dowladda ay ka go-an tahay inay dhaqan geliso siyaasadda iyo shuruucdii beeraha ee ku aadan wax soo saarka beeraha, oo siyaasaddaas hadhowta noqoto mid u sahasha maalgashayayaasha, ama ha noqdo ka gudaha iyo ka dibaddabe, shuruuc la raaco oo kadib marka la mariyo ee laga ansixiyo baarlamanka. In qodobka labaad, wasaaradda beeruhu iyadoo kaashanaysa barnaamijyeed, waa qodob labaad oo lagu kordhin karo wax soo saarka. Ka hore waa kii maalgashiga, oo haddii maalgashayaashii loo sameeyo shuruucdii ay raacaysay, waxa weeye waxaa fududaan doontaa maalgashayaasha gudaha iyo kuwa dibadduba inay helaan jawi ku habboon maalgashi. Marxaladaha maanta aynu marayno waxa weeye haddii maalgashi lagula yimaado maanta, waxa weeye shuruucdii oo diyaara weli halkaa maynu gaadhin, laakiinse waa lagu jiraa oo waxyaabo fududeyn doona in wax ka qabadka maalgashiga. Qodobka labaad ee wax lagu kordhin karo waxa weeyaan waa inay wasaaraddu heshaa mashaariic horumarineed oo iminka iyaduna inoo bilow ah, oo ay ka mid yihiin masalada cagafyadaas iminka aanu soo dejinoo kale. Waxay ka mid yihiin mashaariicda horumarinta ee madaxweynuhu au qaatay in hay-adaha wax soo saarka la xoojiyo oo la kaabo, taasay ka mid tahay. Marka in wasaaradda beeruhu iyadoo kaashanaysa mashaariicda horumarineed ee dowladda iyo hay-adaha UN-ta ama donorsku ay bixiyaan, kuwa kale caalamigaa ama maxalligaa ee ka shaqeeya arrimaha beeruhu, waxaa ka go-an inay u howlgasho kordhinta iyo kor qaadista wax soo saarka cuntada aasaasiga ah ee dalagyada sida qaalibka ah aan u beeranno, sida galleyda, hadhuudhka iyo dalagyada kale ee beeritaankoodu inagu yaryahay, laakiin adkeysigooga roobku ama adkeysigooga roobyaridu sarreeyo, sida duqunka oo kale. Duqunka waxaan halkaa duqunka u dhigay ama u dhignay, wasaaradda beeruhu halkaa duqunka usoo dhigtay. Duqunku waa geed aada u adkaysi badan, waa geed yeelan kara calaf ama caleen, waa geed haddii aan xataa xeebahaynu ka beerno iyo ciidan guurguuraysa aan u baahnayn nafaqa aada u fara badan, roob yaraantana u adkaysta. Duqunka waxaa laga beeraa inta badan galbeedka Boorama, berigiisa ma tego, xataa dilo ma soo gaadho. Waxaanu sanadkii dhoweyto iyo kii ka horreeyeyba ka beernay Banka Wajaale, waxaa kaloon ka beernay gobolka Maroodi Jeex. Waxa weeyaan aada iyo aad buu shaygii sanadkii dhoweyto roob yaraanta u adkaystay ee noo baxay, haddaana wasaaradda beeraha nahay, waxaa ugu badnaa duqunkaasaa ugu badnaa. Marka inaanu dhiiri gelinno, waana geed aada iyo aada ugu fiican shuurada iyo laxooxda, oo ah laba shay oon u baahannahay oo inaanu isticmaalno muhiim noo ah. Dalagyada kale ee aan rabno waxa weeye inaynu wax ka bedelno qaabkan hadda aynu nool lahay Een wuxuun dibadda uga soo dejisanayno. Waa inaan dalagyada aynu u baahannahay een hudheeladeenna iyo guryaheenna habeen kasta lagu isticmaalno aynu ku bedelno kuwo waddankeenna ka baxa oo iyagii uun ah. Had iyo jeer waxaad aragtaa digirahan, inagu digirumaanu idhaahnaa, laakiin green beanskii oo hudheelkaa tegtaba yaalla, faasuuliyihii caddaa ama harikooga la yidhaahdo, fuulkii qasacadaha ku jiray, Baashi maxay ahayd, misirkii oo guri kasta lagu karsado. Waxa weeye intaaba oo ah kuwa nafaqada leh, brotiinka leh, oon soo dhoofsanno una adkaysi leh in waddankeenna inaan ka soo saarno, cimiladeennana la yaqaana. Oo haddii aad rabtaan inaan waan soo bandhigaynaa green beanskii qoloftii ku jirto, waa kii caddaa harikooga qoloftii ku jirto, wixii oon dhulkeenna ka beernay. Halkaa wasaaradda naftigeega way ka wada baxeen, beeraley aanu qaybinayna way jirtaa. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay seedska meeshay doontaha ka keentee ay waddanka ku fidiso. Kililka Shanaad oo si fiican maanta u tijaabiyey seedhadhkii asalka ahaa oo aanu ka heli karno, kalana hadalnay, baanu ka soo qaadan karnaa ka hor intaanan inagu badin iyo waxaa aananu gelinba. Marka siyaasadda dowladdu waxa weeye inaan waxyaabahaasoo kale ay siyaasad noo noqoto oonu kordhino dalagyada noocaasa ee brotiinka ah. Waayo markaynu ka hadlayno sugnaanta cuntada, maha cunto un qofku inuu caloosha ka buuxiye, qofka nutritionka ama nafaqada qofkani cuntadan ka helay ma dhammaystiran tahay? Cuntooyinkii shanta ahaa eenu ka helaynay ama cuntada aynu ka helaynay ama nafaqooyinkii sidii carbohydrateski, brotiinkii, duxdii, mineralskii, vitaminskii iyo biyihii, intiiba cuntooyinkan aynu isticmaalaynaay ma yihiin kuwa ay ka kooban yihiin? Marka waa inaynu ku tashanno, maaha cuntuun inaynu beernee, cuntadeebaa waddankeenna anfacaysa oon u baahannahay. Marka dalagyadaasi oo weliba beer roobaadka ku habboon inaynu iyagana beerno baa dowladda waa siyaasad labaad oon ku kordhinayno cuntada. Cuntooyinkan hadhuudhka iyo galleyda iyo duqunka waxaa kaloo waddankeenna laga beertaa oon aada loo beerin heedda, qamadiga, sarreenka. Iyaguna waxay wasaaradda beeruhu siyaasadeeda siyaasad ka tahay inay dalagyadaana waddanka ku fidiso, oo dalagyo ah kuwo 3 bilood ku baxa, iyagiyo bariiskuba saddexdaa bilood bay ku baxaan, una adkaysan kara roobka. Kuwaasina waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu ku kordhinayno, doonayno inaan siyaasad ka dhigano. Waan sheegay dalagyada brotiinka leh oo iyaguna kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa kaloo siyaasad aanu ka dhiganay oo inaanu kordhinno aan jecel lahay dalagyada leh dalab dibadeed, sida xabxabka, sida liimaha, liin macaanta, liin dhanaanta, bandariinta, oo meel kastoo adduunka looga baahan yahay, looga baahan yahay waddamadan jaarkeena, sida cambalafka. Waxa weeye nin Suudaaniya oonu keennay halkan sanadkii dhaweyto inuu naga caawiyo timirta, dabadeedna aanu u dirnay saddex ee lix qof aan u dirnay Suudaan oo halkaana kusoo tababaray, iminkana noo imanaya, ayaa wuxuu warbixintii uu noo soo gudbiyey waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in liin macaantan iyo cambalafka noocan waddankiina ka baxaya iyo sidaa uga baxayaay ay noqon karto mid aada suuqyadan Bariga Dhexe qabsan kartaan oo aada suuq fiican ka heli kartaan. Marka wasaaraddan waxaa u ah.
Siyaasad inay dhiiri geliso dalagyadaa oo siday ku dhiiri gelinaysa waa inaynu seedling ama geedaha yaryar ee noocyadan aanu beeraleyda u qaybino, taasi oo sanadkan gudihiisa aan timirtiina insha Allah beeri doono, cambe laftaana cambe laf fara badan ay noo imanayso. Waa siyaasadda aan ku kordhinaynay ka mid tahay. Iyadoo iyadna ay jirto dhul ballaadhan oo xeebaha ku yaalla oo ku habboon beerista timirta, horena loogu tijaabiyo. Waad ogsootihiin dhulkeena gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, ha u badnaado gobolka Saaxile, meelo badan oo timirta lagu tijaabiyey, gobolka Awdalna meelaha lagu tijaabiyey. Timirtii waanu soo marno, meela ay ku taallo ilaa iminka oo fara badan way jirtaa. Waxaanu jecelahay inaan iyadana wayna timirtii sanadkan waxay noogu jirtaa action planka sanadkan wasaaradda beeruhu ay qaadayso inay beerto, inay samayso ma inay beeraley u qaybsa iminka, inaanu samayno xarumo aan timirta ka fidinno oon beeraleyda uga fidinno. Waxaana sanadkan qorshaha noogu jira halkan iminka wasaaradda waxaa yaalla 1800 iyo adigu iyo 75 geed, 1875 geed baa halkaa iminka khaymadda ku hoos jira oo timirta adduunka ugu wanaagsana oo lagu sameeyey laboratory ku yaala Imaaraadka oo hay-adda FAO ay naga caawisay, oo ah noocyada. Wasiirka waxaan wada hadalnay beeraha ee Jabuuti, Maxamed Soomaali, oon arintaa ka wareystay. Wuxuu ku yidhi waxaan wadnaa anagu laboratorygii baan wadnaa. Waxaan ku yidhi timirta noocaas anagu halkaa baan ka soo iibsanay, waa noocee buu yidhi. Markaa waanu sheegay noocyadii. Wuxuu yidhi waa timiraha adduunka ugu wanaagsan ee kiilogooguna meelaha qaarkood $30 gaadho. Dariiq gaaban baad martay buu yidhi. Runtii waxaan jecelahay inay naga lunto ma doonayno oo inta beeraleydadan cilmi u lahayn waxaan rabnaa inaan xarumo u samayno, dabeedna geed kastaba wuxuu bixin doonaa intaasoo geedoo kale halkaa laga qaybin doono. Waxaa kaloo jira timir ilaa 900 iyo xoogaa geeda oo noocaasuuna oo yadna GIZ-ku ugu talagalay gobolka Saaxil noogu keeno, oo yadna meelihii aan isla soo garanay biyihiina loo diyaariyey, dhulkiina loo sifeeyey, beerihuuna hadda beeristeeduna inoo hadhanta. Waxaan jecelahay dhulbeereedkeenna ama dhulka beer waraabka dalagyaynu ka beerannaa. Dalagyada aynu ka beeranno waa labada dalag ama saddexdaa dalageen hore u sheegnay ayaa u badan. Waxaanu jecelahay inaan dalagyadii saliidda ama fatiska duxda iyagana waxaan siyaasad ka dhiganay saddex dalag oo ah sisinta, in dhulka dhulroobaadka beeraha lagu dhex beero, si fiicanna waa loo tijaabiyey oo uga baxday. Looska oo isaguna beer roobaadka ka baxay iyo gabaldayaha. Saddexdaa inaan siyaasad ka dhiganno oon iyadna ku soo kordhino geedaha waddankeenna ee laga helayo saliidda ama duxda, iyadana siyaasad baan ka dhig. Waxaa kaloo siyaasad noo ah dhul roobaadkaas in lagu badiyo geedweynta, geedweynta in lagu badiyo, geedweynta manfaca leh, maaha geedweyn oo dhan in lagu badiyo ee la jaan qaadaysa ama ogol dalagyada meesha laga beeranayo. Iminka haddaad togto Gogol Wanaag oo kale, tusaalahan nii soo qaado, maalin kasta intaasoo gaadhi oo camba ah, camba lafa iyo liin macaana ka soo baxa. Geedweyntaa haddaba lagu beeraayo waxaan ku beeraynaa, ku badinaynaa kuwan kale ee niimka oo kale ama maraamiri hindiga, moringayga, geedahan inagu dhaqanka u leenahay, waayo dhinacyo fara badan ayay faa'iido ka leeyihiin, xag roob soo jiidasho, xag faa'iido kale oo dee income buu soo gelinayaa, dakhli buu soo gelinayaa. Geedka cambahee beerta ka beerani dakhli buu keenayaa, ama geedka liintii oo qofkiibuu kaabayaa, beertiibuu kaabayaa, sida xooluhu kaabayaan iyo geedweyntuna u kaabaysaa.
Wuxuu kaloo la dagaalamayaa erosionka. Iyaduna waa siyaasad. Geedahan sheegaya waxaa ka mida saytuunka ka mida, cambaha ka mida, liin macaanta ka mida, geedaha manfacaloo dhan inaynu ka beerno. Arrinta noogu muhiimsan wasaaradda beeraha, noona ah qodobka koobaad ama martabada koobaad baahiyaha yaga ama priority-gayaga, waa joojinta iyo qabashada dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Mashruucaas oo sanadkana action plankayga noogu jira, oon tusaale u qaadanay dooxa Hargeysa oo 2 milyan oo dollara oo naga caawinayo SDF ama Somali Development Fund, Ingiriiska iyo Denmark, oo aanu rabno inaanu ku xidhno dhibicda ugu horeysa biyo ah ee u soo jeesata xaggan dooxa Hargeysa. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baa dee insha Allah na waafajiyey, Ilaahay baana nagu guulaysiin. Ma doonayno in keliya hata inaan ciidda iyo biyaha qabanee, inay noo noqoto arrin model ah oo dadkii seed la siiyo oo geedweyntaa la siiyo oo tababarkii meeshii Aburiin ay noqoto meel shaqaynaysa oo waxyaabo isku package isku dhan, bal meesha oo dhulka kalena tusaale u noqon doonta, oo haddii aanu ku guulaysano insha Allah dee hadhowta replication gobollada kale iyo sii wadistiisa hoos loo wadi lahaa ee Hargeysa iyo meel ka hooseysa loo gaadhsiin lahaa. Markaan dooxa Hargeysa lahay, mashruucan 2da milyan wuxuu isku taagayaa magaalada Dhaboolaq. Phaseka labaad baa markaa aanu rabnaa insha Allah inaydna halkan loo soo gudbin doono. Marka kaydinta iyo joojinta socodka biyaha roobku waa martabada koowaad bay wasaaradda beeraha u tahay. Hay-adaha nala shaqeeyana intooda badan waxay nagala shaqeeyaan sidii biyaha nagu xidhi lahaayeen, sababtoo ah waad ogsoontihiinoo dalaga aan qodanno ee aynu quudanno wuxuu ka dhintaa hal roob oo waayo, hal keliya roob oo waayo buu nagaga dhimanayaa. Haddii aynu qabanno naxaradaas oynu biyaha u qaban, beeraha naxaro u samayno ama dhagaxii ku xidhno ama dhaamam u samayno, waxaad ogsoon tihiin in insha Allah aan kordhin karno. Waxaa iyadna noo qodobo siyaasad ah habka qodaalka habboon, waa good agricultural practiceki, oo iyaduna dee in aqoontii beeraleyda la kordhiyo lana horumariyo cilmi baadhisti. Taana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa SDF oon ka codsannay in mashruucii cilmi baadhista aan dhisno. Hadda halkanaad fadhidaan waxay noqon doontaa meel ardayda jaamacaduhu ku tababarato. Xafiiska dhankan iga xigaaye waxaa yaalla qalabkii baadhista, waad arki doontaan, ee ciidda. Ka dhankaa inaga xigana waxa weeyaan qalabkii baadhista ee la dagaalanka cayayaanka. FAO baa naga caawisoonu mahadnaqayna taa cilmi baadhista. Markaa waxaa noo raaci doona in waxaan ka codsanay SDF inay naga caawiso in xarumo waaweyn oo cilmi baadhis gobolladii hore ee waaweynaa aanu ka samayno. Waa la naga aqbalay insha Allah. Taasna waxay noqon doontaa bilowgii extension serviceki, in beeraleyda dad mutacalimiinay dhex joogaan. Maanta beeraleydu waa helpless, xanuunkan wax ka dilaya ma garanayo, cidu tilmaamtana ma hayo. Ardaydii jaamacadaha ka soo baxay way buuxaan, way joogaan. Jaamiciintii jaamaca u dhigaysay, brofeseeradii waa kuwa halkaa fadhiya, way nala taliyaan, wax badan bay nagu kordhiyaan, laakiin waxaa naga maqan dhaqaalihii aan ku dhaqaajin lahayn ardayda een beeraha ku dhex geyn lahayn. Insha Allah taana waxaan rajaynaynaa waxaan heli doonaa ama iman doona waqti dhaqaalo ku filan aan u helo, laakiin waa siyaasad wasaaradda beeruhu inay fulisa ay doonayso. Markaan leeyahay cilmi baadhista, waa xoojinta adeega fidinta ayaan uga jeedaa, oo gaadiidkii la helo, Isgaadhsiintii la helo, socdaal la xidhiidha tababaro ama dibadda ha noqda ama gudaha la helo, aqoon isweydaarsi beeraleyda la helo, beero tijaabo la helo, la helo farsamada xog raadinta IT la helo, iyo iskuul goobeed oo ah farmer field schools, iskuullo beeraha ku dhex yaalla. Waxaa kaloo ka mid ah arrintaas xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya dowladda, beeraleyda iyo deeqbixiyayaasha, inay isku xidhnaadaan oo qofka beeraleydiihi isagoo uu tilmaamo baahida uu leeyahay. Maaha tu hay'adda dibad kaga keento oo waxaabaan kuu samaynaya ay tidhaahdo, waa tu beeraleydu uu tilmaamo oo dowladdu iyo beeraleydu isla og tahay hal boogtu halkay ka jirto. Arrinta kale cilmi baadhista waxaa weeyaan xoojinta cilmi baadhiska tooskaa, waa shaybaadhadii iyo qalabkoodii. Waxaa kaloo ka mid ah kala shaandhaynta seedka, seedhadh asal. Iminka seedkii Cilmi Jaamici seedhadh kaluu ku dhex milmay, in Cilmi Jaamicii la sifeeyo oo Axmed baa garanaya iyo dee ragga beeruhu way garanayaane, seedkii cleaning loo sameeyo, seedhadhkii la kala saaro. Iminka bariiskii berigii dhowitaankeenee neerikii, beeraleyda qaarkeed qaar dhowr nooc baa iskaga qaldamay oo isku dhex dareen. Maxay keentay? In marka la karinayo bariiskii aad ka dhandhamiso midaanan bislaashihii gaadhin iyo mid bislaada. Marka kala sifaynta seedhadhku waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Ku 6 bilood ah iyo ku 3 bilood markay iskaga kaa darsamaan, waxa weeyaan ha dhowto mar kuuma wada beertii kuuma wada. Waxaa kaloo ka mid ah tijaabooyinka tijaabada iyo qiimeynta hiddaha abuurka wadaniga ah, inaan seedkeennii asalkii aynu ilaalino. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda wasaaradda beeraha agabeereed taya leh. Markaan agabeereed ka hadlayo, maaha qalabkii lagu qodanayay. Waxaan ka hadlayaa seedkii, waxaan ka hadlayaa dawadii, waxaan ka hadlayaa wax kastoo beertaa gala oo taya leh. Taasi oo siyaasadda wasaaradda beeraha waxaa ka mid ah in la abuuro ururadii seed producerski, dadkii seedka soo saarayay, dad seedkan ka baacmushtar iyagu soo saara. In la abuuro hay'ad soo dejisa daawooyin taya leh oo hay'adaha kale ka qaataan. Marka waa siyaasad, waayo suntii waraabaha dilaysay iyo cayayaankii iyaa lagu buufinayaa khudraddii iyo geedkii tii waraabaha lagu dilayay. Marka waa dhibaato weyn aynu haysa, inaynu ka gudubno. Marka siyaasaddii aynu kaga gudbi lahayn iyo iyadana shiniyaha shinnida aan dooranaynin ay noqoto mid u adkaysanaysa roobka, tayana leh. Waxaa muhiim inoo ah habkii suuqgeynta, in la asaaso hay'ado suuqgeyn ah oo marketingkii, waayo qofkii wax soo saarayay ma hayo xog waxaanu sidaay suuqa intuu ka noqonayo iyo waxaanu keenayaa wixii uu rabay uu kaga soo bedelanayay intuu yahay. Kii suuqa joogayna xog ma hayo hadduu tamaad u baahan yahay meeshuu ka helayo. Marka iyaduna waxaa important ah inaanu, waxaan u malaynayaa waxaanu qaban doonaa shirweyne bisha 2deeda iyo 3deeda kolleyto, kaasaan dooda aynu ku badin doonaa. Waxyaabo badan oo iyo hadhayna way jiraan. Marka waxaan isleeyahay haddii dee su'aalo la isweydiinayo iyo haddii ay wasaaradda cid kale wax ku sii daraysa ay jirto, intaasaan ku soo goynayaa. Aadna iyo aadna waad u mahadsantihiin, waanan ini salaamaya.